Sheegay khawaarijtu mar kastoo qeyb iyaga ka mid a ay soo baxaan, waxa weeyaan waa la jarayaa buu Nebigu yidhi. Waa bishaaro, waa la hubaa, waa laga adkaanaya. Sida culamo badan ay sheegeenna, weligooda dowlad ay samaysteen oo istaagtayba lama arag. Kelimadooda, yani waxaan ula jeedaa kelimadooda muslimiinta intay iyagu wax noqdeen kuma midoobin muslimiinta. Ee inta toosan unbaa diideysay, inta toosan unbaa diidaysay. Mar mar waa laga yaabaa meelo yar, imaaraad yar inay ka sameeyeen, laakiin ma dhicin muslimiinta inay intay ku kulmeen khilaafa raashida ay noqdeen, mana dhacayso. Marka sida Nabiga sheegay wey, waa laga adkaanaya. Meelo badan baa looga adkaaday, Ilaahay mahadiisa. Waxaan leenahay culummada dowrkooda oo ahaa ummadda inay u naseexeeyaan, dowladdooda inay garab istaagaan, mowqifkooda ay muujiyaan, ayay culummadu diyaar u yihiin. Furumahana way joogaan, meeshanuna way joogaan. Mar kasta waxaa la bogaadinaya, loo ducaynaya, la garab istaagaya dowladda Soomaaliya iyo dhanka ay u socoto, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, xildhibaanada, madaxweyne goboleedyada, kulli waxaa loo jeestay kaas. Waxaan insha Allahu rajaynaynaa mar dhow in la kala baxo oo dowladda Soomaaliya go-aankeeda insha Allahu tacaala ay ku guulaysan doonto. Haddana insha Allahu tacaala warka waxaa leh oo aan siinaya culummadeenna ayaan siinaya. Waxaan rajaynayaa saxaafaddiinna hadda waad nala joogtaane, waxyaabaha waqaa'icda dhacayo in si runtii toosan loo sheego, in si toosan insha Allahu tacaala loo sheego.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes, sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.